Waxaa madasha kulamada Garaad Maxamed Dool ka qabsoomay shir ay yeesheen hogaaminta sare ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkan oo ay shir guddoominayeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan, Injineer Maxamed Shaale, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, loogana arinsanayo xaalada guud ee dalka iyo tan siyaasadeed, adkeynta amniga xuduudaha uu deegaanku la leeyahay deegaanada iyo dalalka deriska ah, ka wadaxaajoodka jihooyinka mustaqbalka ah, in bulshada deegaanka iyo xukuumaduba ahmiyad siiyaan midnimada qaranka iyo xasiloonida. Sidoo kale shirkan ay yeesheen hogaamintu ayaa lagu gorfeeyey socdaal ay bishii hore mas-uuliyiintu ku tageen dhammaan gobolada iyo magaalooyinka deegaanka ee ku salaysnaa kormeer iyo qiimeyn mashaariicaha, kaasi oo laga dhaxlay natiijooyin wax ku ool ah loona baahan yahay in lasii xoojiyo. Gebagabadii kulankanna waxaa warbixin dheeraada nala wadaagay wasiirka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cali Bedel.
Kulankaas inta badan ujeedooyinkiisu wuxuu ahaa, saad ka warqabtaanba, marka koobaad xog iswaraysi maaragtay laisku wadaarsanaya dhammaan sidii maaragtay wax laysaga weydiin lahaa xaaladda guud ee waddanka, khaasatan xaaladda maaragtay ka taagan gobolka Tigray, taasoo maaragtay si guud maaragtay hogaamin ahaan aan tusna inay muhiim tahay inaan waxyaabaha dhacdooyinka iyo xaaladda jirta iyo si guud maaragtay amniga deegaanka iyo amniga qarankaba muhiimadda uu leeyahay hogaamin ahaan aan ka wada hadallo. Markaan hogaamin ahaan howlaha maaragtay ka wada hadallo, ujeedooyinka iyo muhiimadda ay leedahay in dadka mar walba loo sheego xaaladda jirta ay leedahay, ayaa haddana waxaa kasoo baxay meesha inay muhiim noqotay in si guud maaragtay xaaladaha amniga deegaankuna ay tahay iyadana sidoo kale indho gaara in lagu eego. Marka waxyaabaha kasoo baxay waxaa ka mid ah in la dardargeliyo maaragtay sidii dadka maaragtay shacabka ah mar walba maaragtay loogu sheegi lahaa xaaladaha iyo khataradaha ay lahaan jireen iyo halisaha ay maaragtay mar walba u maleegi jireen kooxihii waddanka hadda kahor ka talin jiray sida TPLF, oo ilaa hadda aad moodo iyadana dhibaatooyin badan ay jeclaan lahaayeen si guuda waddanka inay u geystaan, si gaarana dadka Soomaaliyeed oo ay maaragtay dhibaatooyin badan u geysan jireen, hadday noqoto cirdigooda iyo amnigooda, iyo sidoo kale hadday noqoto dadka Soomaalida iyo deegaanka Soomaalida u isticmaali jireen ilaha dhaqaalaha oo markaa ay iyagu ku noolaayeen hadda ka hor 27-ka sano waddanka u talinayeen, oo aad muddo weli inay fikra qabaan ay ka samir la'yihiin iyo ka samir la'yihiin dhibaatooyinka hadda ka hor waddanka ay dadka si guud ugu hayeen. Taana in wax laska tuso, shacabkanagana ay hogaamintu baraarujiso amniga iyo isbeddelka iyo maaragtay naacawdan hadda bilaabatay isbeddelka kadibna in dadku ay xoojiyaan, shacabka iyo hay'adaha amniguna ay gacmaha isqabsadaan, dadkuna ay noqdaan dad maaragtay fikirkooda iyo fahamkooda uu sarreeyo, wacyiga siyaasigana la socda. Annaguna hogaamin ahaan waxaan qorshe u qaadanay khaasatan aan xoogga saaro maaragtay aaga xuduudaha, hadday noqoto xuduudaha aan la leenahay dowladda deegaanka Soomaalida ay leeyihiin wadamada jaarka sida Kenya iyo Soomaaliya, sida oo kale xuduudaha maaragtay aan la leenahay deegaanada kale, iyadana maaragtay inaan amnigooda sii xoojino. Hadda wax dhibi kama taagna runtii, laakiin in mar walba maaragtay isha lagu hayo socdaaladooda iyo maamuladooda sida ay maaragtay kormeer ugu samayn lahaayeen gobolladii degmooyinka, iyadana muhiimadda ay leedahay baa hoosta laga xariiqay. In dabagal lagu sameeyey mashaariicda ballaaran oo ka socota dowladda deegaanka Soomaalida si guud. Mashaariicda marka kormeerada lagu sameeyey bishii hore waxaa laga dhaxlay in la dedejiyey oo dabagalkaas wax badan faa'iido badan yeeshay. Taana waxaan istusnay in hogaamintu ay gobolladii degmooyinka ay tageen mashaariicda kormeeraan oo ay tayadooda hadday noqoto sida oo kale xilliyada ay ku dhammaanayaan in maarata lagu dabagalo kambaniyada iyo xafiisyada gacanta ku haya, taana maarata si hoose loo dabagalo, iyadana muhiimadda ay leedahay la istusay. Saad ka warqabtama deegaankana mashaariic waaweyn baa ka socoto, hadday noqoto wadooyinka, hadday noqoto maaragtay warshada loogu talagalay shaqa abuur inay bilaabaan, iyo sidoo kale hadday noqoto xarumo caafimaad iyo waxbarasho, iyadana muhiimadda ay leedahay dabagalku oo isla qaadanay ayaa iyadana meesha ku jirto oo in maarata mashaariicda la dabagalo. Taa waxaa marka aan sabab uga dhigaynaa oo aan aad u xoojinaynaa sanadka annaga waxaa naga go'an dowlad ahaan in 2013-ka mashaariicda soo dhammaato. Mashaariicdaa soo dhammaanaysa 2013-ka in la xaqiijiyo waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan in la dabagalo. Dabagalkaas iyadana waa muhiim, taasina hogaamintu shaqada labada gobolada kasoo qaban doonto iyadana noqonaysa. Marka si guud shirku wuxuu daaraa shirar soo soconaya iyo kuwa soo socdeenba ka mid aha inuu shirarka noocan ay sii socdaan, gobollada degmooyinkana kasii bilowdaan, isla markaana dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay wax walba meel gaar ay si gaar maarata iyagoo ka midaysan ay si gaar wax walba uga soo wada horjeestadaan.